Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaraysiin salaami, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb, barnaamij madaska dabardayana bahda Amaandhoorey Garasanal Tuna Media Banada com The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsaytan bogu joogto cusub. Idan mahadsantiin raalahaadaha ka nagadowkan hooba badada wal update elaysiin wadna dhibkala majara moobele baterida hoobanu ku ridna raalahaada. Wafdigii sheeda midoobaha deeri magaalada Baydhabo, laakiin warka update-kana siin hay mayba waaye xildhowgana siin lahadlahay wafdigii Mukhtaar Guuleed iyoonay Cabdulaahi Balaag, lamada xildhibaan madaxtooyadii ilbaabji iyo askarti Lafta Garan qoryaal maaragtay sajuudo ku saareen. Mayba dheeray mahagalaasan meelun yoona hagalaana eren askarti ida midoobe wadin yoona ammaanka furdan shalrooraa ku shaldhiidi meelo xaaladda maqiyaasan. Marka ogaada dadka midowga musharaxiintana mayba siin sheegay askar madaxtooye lukubiima jarta beenga la siin sheegay Lafta Garan askar ows meelo kubiima le Amisoma amni sugaasa beengu. Cabdulaahi Balaag iyo Mukhtaar Guuleed lamadaba xildhibaane iyoonay maaragtay Ismaaciil, laakiin lamadana magaajo si toosa la inka sheegay mayba waaye Balaag iyoonay maaragtay in sheegada Mukhtaar Guuleed qori madaga laku saari mahagalaasanga dheeri askartiyada midoobe istaafjay haayang imaanka furdan haangna imaanka furdan shal rooreya ku dhiidi odayga naftirjay xaaladiis maqiyaasan shalfiigow iyoonay maaragtay insheegada shalroora meelo ku dhex jara arrintaasa degdeg e jarta. Marka midowga musharaxiinta magaalada Muqdisho roogan mayba siin lahaa baryay hoobaha degaasan wal isin iska ogdinha ka dega, laakiin mayba waaye insheegada xaaladda hadda maqiyaasan, ma qiyaasan runtii ciidami maaragtay ammaanka sugan lahay maaragtay ATMIS la wareegdela lahay oone war haan meeb haan bay dhawo roogan wal ATMIS leerawna ma e AMISOM wal leerawna ma e kulli jo nabadin nololan shaqeeyaan nan AMISOM waaye xaqiiqda madalla ku hadala Fahad Yaasin i Farmaajin shaqeeyaan intaasay ogaada digniinga oo eta haddaana siin la hadlahay Abdullaahi Balaag weera moobeljay magobadow itiminis buuqa ku teegan weera mayba waaye Mukhtaar Guuleed weera buuqa ku teegan meelyaliska haysada goryaala maanka nasfurdi eeda midoobeyba mayba waaye in sheegada way la rooray maaragtay baawar bullet proof ee laka dhaahiri xaaladda ma qiyaasan salaalnabi ma qiyaasan saas oo kale xiraabtun hadda ana siin la hadalahay daqiiqado oo ka hore lay mayba bilaqo ku bilaawatay difarkeeta ilbaabeela la bahahay laan buush buush degan oo ilbaab islaam fujyahay inta jee inta kadhaje war salla cala nabi meeluu mayba waaye nidaam ma jara kala dambeyn ma jara nimankun hataladan nabad inoola beesafay laka dhiibahayta eeda midoobe mayba waaye in sheegada allow sahal waaye laan oo mayba waaye shukulaata ama lang nugul waaye maaragtay in sheegada wala oo mayba waaye usuka jaroba mayba waaye leebatu ang malaya si kasta haatoy muhiimadan hangalay mayba waaye kunagaday mayba waaye elborka dhexgalay hadda ma iska dayey masawir iyo video hoba macquuleta maadaama imaan nisfurday la shalroori askarigii walha in suubiyan arafada naftirji amaanjay furunyaha aaladan qiyaasanayna warkaasa jara, warkaasa jara. Cabdulaahi Balaag, Mukhtaar Guuleed xaaladda ma qiyaasan makasa koro hoodhey si nagada doonto, laakiin imaanka lan furdi Lafta Garan ciidan jee imaanka furdan madaxtooyadii mahgalaasana leeri oona ciidamadii atmasul lahay oona ciidamadii ammaanka la wareegeen lahay oona ciidamadii siduu si oonay dilsho lambinaysada Shariif Hasansay ya hataa may balaleeye hadda mayba waaye Shariif Hasan mayba waaye in sheegada askar oo Abgaal ee hawada Shariif Hasan askar Habargidir ee hawada Shariif Hasan askar Murunsado ee hawada ma la jaran walaagasay been i barbaqaan arinyogisin kasaasanga la jaran, laakiin muhiimadda mayba waaye dadkiya diljo la banaaysada la fadahay. Si kasta haatoy maysin sheegay Baydhabo ammaanje masugun Baydhabo mayba waaye xaaladii maqiyaasan AMISOM walleero muroogda nabad ilaalin walleero muroogda dad shaqaale roogan kushabatiyaale baradama marka lisiin hirmise mayba waaye lisiin dilmise mayba waa lugta lisiin gobod ku dambiya. I'm sorry, war saxaafadeeda saarane un hunduraani madi buuqa dhiyaaya lasiin ara doona haska talada isinoo harba diyaarangatin Shariifasan adoonay mayba waaye in sheegada ashraaf gorima qaadaso dadkanta badan eraayana beentiyo waa booshishka iyoona adoo baasuuku wadad hadeg bay dhawo hood hadegu waayta mayba waaye dakin kaala, laakiin mayba waaye Bilaalse dad badan kiilisoodaan habada kasaayana Bilaal hortaan qorigay booshkay diyaaradda la koree lahaay ha si kasta haatoy mayba siin sheegay xaaladda maqiyaasan warkaana siin sheegay hegiisku dhika aboosharow mucaaradu iyoonay wala iska daraa hegiisku dhika Cabdulaahi Balaag wadaay kingu oo Mukhtaar Kuuleed wadaay king waaye.
Isugaada, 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 war kaleda jiraan male. Meel naarada fadhiday raallahadaya. Langa weeray, langa weeray. War Cabdi, Cabdi ow, war headphone-ka ma haysiisid? Anina headphone adduunyadan kaneebanteena galada kasteena. Sugaada lankun cod duubay ar akhbaar ayn haya malay. Isi, isi, isi. Ma ku jiraa?
Connected.
Connected, okay. Connect. Sug. Wala dhiga sidaas waa. Okay. Raallahadaya. Nadaaf. Awday. Meeluway ku sharoori, may ka dheegahaya. An obstoy headphone ayin ka jar. May ka dheegahaya, laboodahay. Raallahada, may la sheegahaya askarti Ciidan Midoobe iyoona mayba waaye baawura meelo ka kooyen way ka shalroori difaacana naska jara. Dadka aan la hadlahay askarti madaxtooyada ka dhex jarto. Walaay hooba bad bilaawtona insha Allahu, mayba waaye si toos ahan sheegana, laakiin xaaladda ma qiyaasan. Insha Allah wadaaw, dhufeesa ka jarta ay mayba waaye ay ka boojayne wala hooba bad bilaawtahay in sheeg eeda maadsanta. Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Akhyaarani ba sin sheegay marka xaaladda sidaysin dheegahay tan waaye, sugya, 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 lanko kala dusiina. Sug, dhaf. May ka dheegahay, laakiin live ka jara, ila hadala korto. Ilidoho wal muhiima jaran, live ka jara maan may ka dheegahay. Haa, in boobsi, haa, meela ka dhex jarta maa? Mukhtaar Guuleed. Aha, la dareer, okay. Ila kahay marka, okay. Mahadsanta. May kalada in sheegahay ciidamo kale oo gurmad ee intii maaragtay, tiimka Ciidan Midoobe hadda hadeereen, laakiin xaaladan qiyaasanayn. Sugaada yaa. Dhag, dhag, dhag. Walaha hoobadahay raallahada. Si kasta haatoy habadda ma bilaawda bese, laakiin anaha gurmadana nis udirsadi mayba waaye daqiiqad kasta xabad filoy waaye. Xaaladda ma qiyaasan kolley magaalada Baydhabo, xaaladii loo sahal waaye. Okay. Iska normal. Masaara lahayn diri laakiin sifaylabayn arago. Okay. Okay waaye, hal masabar heli laakiin mayba waaye masabar oo sifayl nadiifan ah meh lan obsadoo hagaadi. Laakiin difaacan iska jara meelo mayba waaye xaaladda ma qiyaasan. Reer Baydhabo waa daqiiqad kasta xabad filoy waaye. Daqiiqad kasta xabad filoy waaye. Dadka magaalada warwareegow is ilaaliya. Waayo mayba waaye askar kaleeda haba hadoonto.
Mayba waaye badbaadadana mayba waaye in sheegada hadda wada labisadeen. Kolley meel af ka saara doonaan ma oji, laakiin mayba waaye xaaladda ma qiyaasan. Maadaama haangna mayba waaye in sheegada magaalada meelo berjo wareegaya mayba waaye suuq dhatisinti ku bilaawto macquul eh. Walaana siin sheego mayba waaye in sheegada bilaay fadiima eh, laakiin mayba waaye bilaay inta kiindirne lisku moosee leere. Maadaama lankii guddoomiyihii baarlamaankii madaxii oo maaragtay Soomaaliya inka saray magaaladii usaka dhaladii usaka degahay oo mayba waaye askarti iskar isku dhaaf dadkii xildhibaanada haayeen oo heer federaal haayeen qori imaanka inti lanfurdi madaga laku saarahay marka isku kaso kortaan adoo shacab ee marka magaalada faridoodka maraas habad bug bug iska tari ariinyo duurka ka jaraan hajaad gadadaayan maaragtay in sheegada hadda dhow mayba kula hadalay harjaada kula hadalay haana kumid ee badbaadada yoo marka meelo wareegeen iyo Abdibil roora soob iska dhiida meelo kasaarada koodeera caafimaad makiin ka jara. Muhiimadda mayba waaye istaanbay inteeda ka jarta walaagi update inta siin fidhina uni hasiinsiyaana daqiiqad ba daqiiqad insha Allahu. Raalahaada lankalada sii weere oo meelo ka dhex jara ana oga hows hadlo koroba, laakiin qoraala ka tijaabiya number one. Soo wici karaa. Marka khayr alle sheena, laakiin mayba waaye xaaladda xaalad allow sahal waaye. Sheekada mayba waaye qabiil qabiil ya maaragtay hakibiisha badahay tisaan aragahay. Waayo especially askar oo khamiis leh daha gurmutya leley oo maaragtay in sheegada meelo meelo inku dheerayna roogaan meel atama sheegow, laakiin dadkaas hadda mayba waaye habahen meeli hambahen. Laakiin insha Allahu wal alla walaagi oo yes sug intaha koo weere. Yes. Okay. Saaxib, sug, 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 intaha koo weere. Yes. Yes. Raalahadaya, 1 minute. Dhag, allow, allow leh. Ana computerkay Messenger male, laakiin ma hadda download gareeyahay. Mise waysaba ku haylanku. Yes. Shibtay mashquulka inka mashquulan ya. Isin hoolsiin hayne. Update. Manaa langa la sheekaysadaa meelo ka dhex jiran hadal kornaya. Hal mar asin la hadale.
Baydhabo mucjiso waaye. War wala may hayanyo. Okay, si kasta haatoo difaaca nisgali goryaala nisfurdi habadma iskiridna xaaladda eeda maaragtay xumaati, laakiin ugu dambeyntii mayba la sheegahaye xilligana siin la hadlahay intii oo mayba waaye xildhibaanadii iyo maaragtay sheegada ha nabad aruursadeen, ha badbaadeen oo walhankadhiina ha gudubeen meeli Bishaare Gaabay hadda intii oo ha galeen. Markaasay islahayna qoraal ahaan liinka sheegay, laakiin hadda la hadale dhanka. Codkana eedan kaabanyi may ka dheegow la hadal marka hagalena hagalena hagale ma dadka ka jara maha. Okay. Buuqi iyo walaniyow. Shaqadiis inta kridheelna mafadaana lanka askari waaye oonay tiimka Lafta Gareen ee meelo ka dhex jara lanqorijay haysado. Marka informationna isyo fade, laakiin mayba in xaqiijay intii maaragtay isjiid jiid badan ku damba mayba waaye in sheeg ada maaragtay xildhibaanadii lan ogolaaday hadda oo maaragtay laka guulaysadii hagaleen maaragtay Baydhabo hagaleen, Baydhabo hagaleen kulaha meeli Bishaar Gaabay hagaleen oo hadda meeli rogaan, laakiin xaaladda weli mayba waaye in sheeg ada an qiyaasanayn oo mayba waaye in sheeg ada. Okay, marka sababta mayba waaye Eeda Madoobe jaaha ku hormaray, mayba la sheegay Eeda Madoobe intii surooga meeli gurigiisu lan diyaariyay, laakiin mayba la sheegay intii dadka la qobsadiyo ayin Cabdullaahi Balaag iyo Mukhtaar Guuleed, saas oo kalena maaragtay in sheegada. Aha, waaba live ka jara. Okay. Okay. Yeah. Is umewki ana sheegayo. Binaanka laha kunagi erinhan wayakaaji mayba waaye in sheegada mooradii ala kaharaysaday. Hodheyna sidii la fadaay hooba lukuwaay aragday ma Eeda Midoobugusa koofidis dhuntay oo mayba la aragto. Adduunyada may leedahay masiibada kiinku ada kiinku yaabina makokoodiyaaso leera. Wallaahi bilaahi anigoo Lafta Garan dhib badana. Bismillaahi raxmaan. Walaalka koodaha xildhibaanada hadda oo maaragtay insheegada kuleetiga laha qobaday lahajijiidi ma e walaalka koodahay mayba waaye xaaladda maduumaat wali koofi e meel oo maaragtay insheegada Ahlu Sunna ku dikriyaaso Al-Shabaab hagale oo qarax lakusuubi amal koofi badanga meelo lunkurooro doona dad la tum sheeda midoobi dadka oralaada. Walaalayaalow, mayba waaye hanuun dadka qosolaayo maka jara makooda u kasteena marmara kooda, laakiin markaana kooda ooye. Marka iyada mahadsantiin mayba siin sheegay inti maaragtay in sheegada xaaladii hadda okay eta, okay eta madaana siin lahaa dadkii haharooday leh anduubo dhimana hataa may og inti la tumo doono, may og inti la shukulo doono, may og owka inti mayba waaye bisbaas la mari doono, may og, laakiin muhiimadda mayba waaye ha nabad aruursadeen. Mayba waaye in sheegada meeli Bishaare Gaabay rogaan dariishaalkaas ku fiiriya. Mahad dhiblo waay wallaahi. Xabada dabada kaagilna beentis mahayne odayga runtisuya.
Aad iyo daacada ku eto, wallaahi billaah. Xabadan dabada kaa gelina tuusi lahay dhedheelma ah lanki in kalaas geliya aad yaan geliye. Cabdullaahi Balaag iyo nay may baliile Mukhtaar Guuleed hadda inti qolkiyo galaan dariishada isku fiiriyahayaan qolka reed yeeleho lah maro warniyo warniyo umutaniyo aysan la weelnay. Walaama iskala qayliyay budaara iskala qayliyay siin ku noognay ha marka budaara iskala qayliyay siin ku noognay 4 sano qayliyaanay 40 sano no qayliyaanay honi la qaylilaay tan nimanku ama dheera bahalahaayeen meelnaarada kridi dhagaagi imaani ahaayeen unuga ku qaaday dhib male laakiin hambii doona si kasta haatoy eedan mahadsantiin walaagi abdeeday haka naga doon Cabdullaahi Balaag iyo Mukhtaar Guuleed dariishada saaranyin isku fiiriyahayaan meedaha dareere odaymaadaha dareere ay ha dareere yaleyn xaaladda maqyaasan haalka allow sahal. Shalay hayti staafkii oo maaragtay eeda midoobo tan langhanjabi isla shalay hayti tii oona guddigii farsamada intii maaragtay qoryaal dhakab lakasii geek waaye guddoomiyihii la sharafo waaye ee wafdigiisu la socday oo xildhibaano heer qaran ee inti qoryaal madaga laku saaro sajuudo laku saaro meelo laka dili lahaay dila ku badbaadana ero korna isku day dil waaye tan amal maxkamado markii unu shaqeey jarnay mayba ero jarnay isku day dil waaye tan lang la dilya lamid ay xildhibaanadaasay marka isku day dilya ku badbaadeen nimankun dadla dilya lamid ay si kasta haatoy mayba waaye in sheegada xaaladda weli ma qiyaasan dariishyaalka saaranyin binaanka isku fiiriyaan oo kusiyo kuhunduru doonaan allahu aclam. Obsadani hayta marka geeka ma ah obsadani hayta hadda ma ah obsadani hayta baryaytiyu sababta mayba waaye Maxamed Ibraahim Bilaal oo isin ogdin Lafta Gareen iyo oday Mahad walaayo iska dhikaaya Baydhaba handareer mayba Baydhaba handareere mucaarad dadki inka kakanaya baryay Baydhaba handareeran lanki idis siyeetun yoonay afar haba baasuuke ee saben alla ka dhawi oo mayba waaye idila hadumu waayit ilaahay hadumii waaye ilaa hadda la kahaarahayo la kordeganyi Maxamed Aadan Farkeeta ya hadareere baryeyti baryey mayba hadareere ee malaagadii haanu kumid eh oo mayba waaye mucaaradka hayan hadareer baryey mayba hadareere la taliyihii hore oo madaxweynaha Lafta Gareen oo mayba waaye insheegada diin muslim i diin gaal walius haysada makasow lahaay oo maaragtay xarash badan langhaay Cabdifataax Mahad message hanqoraay ka dilaan usuguraay ya baryey Baydhabo handareer baryey Baydhabo marka mayba waaye baryey maalin oo mayba waaye ilaahay ogii waay marka ana dadkaasay la dardaara ma lahaay askar la hubo diyaarad askar ah isku hormarsiya hanka talagala aaka hata haneengaadateen baasuuka hangaada Lafta Garan meele ay maaragtay nabaday salaamanka jarna ay iska baabo'y ma aha afar gor iyo sodonog iyo bistoolyaalkiisin hawadaasan sheekadii dhamaatay dabajeexyahaska duuba Bilaal bambooyinka yoonay goriga hor hangaaday Shariifasan ay hanhiroy naftirjey buushash ay hanhiroy ee mayba waaye walla ogii magaalada haka gala hooba kaleed maaha awlaadun la siinka fasahay mayba waaye laga koofiyada isku dhiidi iyo laga mayba waaye macnaha rooray macnaha kulusaay ha roor waaye ma maruubi imu kubaha korna salla alnabi hoo kale shijaraid qobada Baydhabo meelika shiri kore ma e hamar mayba waaye Hasan Sheekhan sheega haram cad iyoonay maaragtay sheegada kanam dadkila lahaay ya Lafta Gareen Baydhabo sheenan Lafta Gareen oday Mahad Baydhabo masheegna Lafta Gareen Baydhabo qabiil masheegna Baydhabo Lafta Gareen mayba sheenana danam iyoonay waljini sheenan danamki i waljina ala taagaysee roogana ay la hadalo dadkaasay ay hawadoy baryayti iyo oo maaragtay hasiinku hormareen hagala madax qarangeetin madax oo mayba waayaseetin Xasan Sheekh haddaana siin la hadlaa isin shirji jaraa'idyoonay Xasan Sheekh ballan mu ku haysan ballantin aadin wasadhe Xasan Sheekh inka aruura meeliisin dhon runtan sheega sheeda midoobi la kufsaday hadda oo Xasan Balaag yoona xildhibaanadii silweel baryoysin Baydhabahaas ka hadlaytan wallaahi bayma waa in sheega ana hata life mah gal kor baryeyti ileen waay waay may waay waaba mayba waay muruga meelin ku xumaytiyo way siin tutumu korlay ma in life mah galoon baryeyti marka mayba waaye iidan faylaha weedada baryeyti siin digni siin sheegnay siin kanagnagaana hooba kaleed maaha koofii badan alla ku rooro doona lambadanga ma maruubo doona lambadanga mayba waaye in sheegada erito lakutumo doona maylu mayba waaye dadkun walyo ku nahaayaan male runto hindho shanta ee ku nahaayaan maayan badbaadada beegaroogana mayn seedo maya dad dhimasho diyaaran ew oriidiyo haysana maanjoo furan halayin halayin wallahi hamiinkii doojo han ku asheeya lan horsiri mu kormle bengiga hortisa maraayan yo labaatan imaanka lay lan furada baas lay lan saarada hadareeraa leley yo sileeyinga marahayan hamiinkii Langnyuug laha leerahay male, laakiin oysin bistoolada oo afar haba qaadasi shan hab walaagaas wal ma eh dabajeexyaha qaadada magaalo ma eh tan mayba waaye magaalo naarado ee mayba waaye ana dabajeex tamasin arlayne siyeed ona koobisin haweetan siyeedka baasuuka qaadan afar afar haba nantahay hansaaro lafta garan inta deganaada jari ayaro adeer. Amisom tili sheegay oone khiyaano walaagasay Amisom waleero ma jara nan Amisom waaye tuugu waaye aada qaato waaye. Xuseen Abdiya meeli ka dhex jar, Xuseen Abdiya meeli ka dhex jar. This one, okay, haddaba siin tuse rufyaan waaye mayba inshaqeeye mayba waaye nabad inolola inshaqeeye, nabad inolola inshaqeeye. Okay, easy way. Waa kulan kun alaamadana geli shirkasta ka dhex jara Marayxan aaminaasana nabad nololan shaqee Faadiyaasin welijeyn shaqeey Marayxanu ya Ethiopian aadiyan kaalen ama soma ku tirsinyi, laakiin mayba waaye Xuseen Abdilere waa ko nikaakirku lafta garan abtiin ee ley. Okay, so iska hadlaaya marka Amisom era Maryahan meelisin roog kare caafimaad xildhibaane dariishada fuulangna ilbaabka takaar weyn dhakabka siisada. Ha ilbaabka inti ashilisiin wada inti lisiin ar meela ilisiin ka duubnay ilisiin tugnay intaas asin sheegeen Cabdullaahi Balaag iyo Mukhtaar Guuleed. Eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum. Walaagi abdeed ereedaha ku sheega doon.